Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 5-ta bisha 12aad 2023, habeennimo Talaada, Arbacana ay soo gelayso. Qodobka ugu weyn ee caawa aan rabnay inaan falanqayna wuxuu yahay: maxay noqonaysaa saameynta ay weerarada Xuutiyiinta ku yeelan doonaan dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan kan Israa'iil? Duulaanada ay Xuutiyiinta ku qaadeen doomaha ay leeyihiin Israa'iil ee maraya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabalmandam waxay sare usii qaadi doonaan saameynta togan ee dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan midka Israa'iil oo dhibaato badan la kulmi doona. Awalba la daala dhacayay dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza oo kharash waale ah uu ku socdo. Kal hore ayay ahayd markii Xuutiyiinta ay ballan ku qaadeen inay weerari doonaan dhammaan doomaha ay Israa'iil leedahay ama ay isticmaalayaan ganacsatada ee maraya marinka Baabalmandab, waxayna sheegeen inay taasi u sameynayaan si ay gacan u siiyaan walaalaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza, kuwaasi oo uu ku socda dagaal aan waxba la iskula harin oo lafajabis ah. Inkasta oo dagaalka ka socda magaalada Gaza uusan ku faafin adduunyada oo dhan oo aysan jirin dowlado kale oo gobolka ah oo kusoo biiray, haddana marka dhinaca kale laga fiiriyo, Xuutiyiinta waxay culayska kusii badinayaan Israa'iil, iyagoo marka hore ku weeraray gantaale iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo ku dhacay gudaha dhulka Israa'iil ka haysata Falastiiniyiinta, iyadoo laga warqabo in Xuutiyiinta ay heli karaan gantaale gaari kara gudaha Israa'iil. Waxaa xigay in Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen doomaha ay leeyihiin Israa'iil, iyagoo soo qafaalay ugu yaraan laba doomood oo Israa'iil ay leedahay, weeraro kalena geystay oo arrinta cirka ay isku sii shareertay, iyo sida laga warqabo dhaqaalaha Israa'iil uu ku tiirsan yahay badeecada badda maraysa. Sida ay sheegayaan khubarada, weerarada Xuutiyiinta khatar kuma aha doomaha Israa'iil ee badda Cas maraya ee keliya, ee waxay sidoo kale khatar ku yihiin dhammaan dhaqaalaha ganacsiga ee Badda Cas isaga kala gooshi jiray, iyadoo sida laga war Badda Cas ay tahay mid ka mid a badaha ugu mashquulka badan caalamka, maadaama ay ku dhowdahay wadamada Carabta oo shixnadaha shidaalka ee soo maraya baddaasi ay ka dhigan tahay mid muhiima isu socodka adduunyada. Weerarada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay bilow u noqon doonaan weerare silsiladaha oo isdabajooga, kuwaasoo ka dhici doona marinka Baabalmandam, gobolka koonfurta Badda Cas ee muhiimku ah isku xirka Yurub iyo Aasiya, gaar ahaan ganacsiga shidaalka. Isbeddelka dhinaca geopoliticska adduunyada ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey ayaa gobolka Badda Cas wuxuu ka dhigay mid muhiimadiisa leh, iyadoo badeecadaha ka imaanaya bariga Aasiya ay soo maraysa kanaalka Suways, iyadoo badeecadahaasi ay ugu dambeyn tegayaan degada Asyuud iyo Xayfa ee ku yaala badda Mediteraneanka, iyadoo intaasi dheer tahay in badeecada ay u weecan karta degada Eilat ee Israa'iil ay maamusho ee ku taalla ama kulaalaysa marinka Caqaba ee aan saas uga sii fogeyn Masar. Israa'iil sideedaba ma isticmaasho dhulka, oo ganacsigeeda 98% wuxuu maraa badda, iyadoo adeegsanaysa dekadaha, sida ay qortay jariidada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda. Sida ay muujinayaan warbixino ganacsi Israa'iil ah, wuxuu sanadkii ugu dambeeyey u leexanayay dhinaca koonfurta bari Aasiya, taasoo micnaheeda ka dhigan yahay in Israa'iil ay badeecada si xoog leh ay u marinaysa marinka cariiriga ee Baabalmandam iyo kanaalka Suways, waana mid ka dhigan in marinka Baabalmandam uu muhiim u yahay Israa'iil oo haddii la taabta keeni kara halbowlaha in laga jaray. Tusaale ahaan, sanadkii 2006dii 191,000 oo doomood oo wada badeecado kala duwan ayaa soo gaaray ama ka ambabaxay Israa'iil iyagoo aaday bariga Aasiya, halka 268,000 oo doomood oo ka yimid Yurubta Galbeed ay Israa'iil soo gaareen. Marka la fiiriyay sanadkii 2019kii, doomahaasi waa laba jibaarmeen: 278,000 oo doomood oo ka yimid koonfur bari Aasiya iyo 260,000 oo doomood oo ka yimid dhinaca galbeedka Yurub. Dhammaan maraakiibtani waxay soo mareen marinka Baabalmandam iyo kanaalka Suways. Marka halkaasi waxaa kaaga muuqda muhiimadda uu kanaalka Baabalmandam u leeyahay Israa'iil, oo haddii Xuutiyiinta ay halkaasi ka jaraan uu dhaqaalahooda dumi doono ama ay ku khasbanaan doonaan inay kharash badan ku bixiyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen doomaha badeecadaha wada, taasoo kharashka ku baxaya sii siyaadin doonta in badeecadana ay qaaliyoobi doonto, tiyo usii dheer tahay in shirkadaha caymiska ay lacag badan kusoo dallacan doonaan doon walba oo Israa'iil ka imaanaysa ama u socota, maadaama khatarta in doontaasi la weeraro ay badan tahay. Sida uu qoray wargeyska Globes, qiimihii lagu ijaaran jiray doomaha aadaya Israa'iil uu qaaliyoobay. Tusaale ahaan, doonta ka imaanaysa Shiinaha una socota Israa'iil wuxuu qiimaheeda sare u kacay wax ka badan 14% muddadii labada isbuucaeed ee lasoo dhaafay gudahooda.
Halka madaxa cilmi baarista ee shirkadda Freightos uu sheegay in bishii Oktoobar dhexdeeda uu sare u kacay, weliba si waali ah, qiimaha doomaha lagu raro marka ay u socdaan ama ay ka imaanayaan Israa'iil. Arrinta kuma koobna oo keliya inuu qaalayoobaya qiimaha lagu soo rarayo doomaha Israa'iil u socda, ama in kharashka caymiska ee lacagaha ay dalbanayaan ama doonta laga weeciyey in ay marta Baabalmandab. Waxaa intaasi dheer in waqti dheeraada loo baahanayo, maadaama laga wareeganayo marinka oo la aadaya dekada oo ka yara fog in gantaalada Xuutiyiinta ay soo gaaraan, waana dekada Eilat. Tani waa waqti oo maalmihii la sugayay in badeecada soo gaartay Israa'iil waxaa ku imaanaya dib u dhac, waana dhibaato kale. Professor Shaul oo Jaamacadda Xayfa Israa'iil wax ka dhiga wuxuu leeyahay: bal ka waran hadda Xuutiyiinta waxay weerarayaan doomaha Israa'iil ay leedahay oo keliya? Ma dhici kartaa haddii ay weeraraan doon walba oo ka timid ama u socota Israa'iil? Markaasi maxaa dhici kara, ayuu isweydiiyey. Waxaan galaynaa go'doon caadi ah. Shaul waxa uu leeyahay adduunyada dhinaca ganacsiga ee badda waa mid aad xasaasi u ah. Maalmihii koowaad ee dagaalka waxaan arkaynay inay jireen doomo diiday inay ku xirtaan dekada Casqalaan oo weerarada Xamaas iyo gantaaladooda ay halkaasi soo gaarayeen, iyadoo dhinaca koonfurta ee dhibkaasi ka jirta oo mar hore Casqalaan dekedeedii laga guuray. Hadda haddii arrinta ka timaada dhinaca waqooyi ee dekada Xayfa lasoo gaari waayo, arrintaasi waxay ka dhignaan doontaa ka dar oo dibi dhal, oo micnaheedu yahay in Israa'iil ay gasho xaalad dagaal oo dhinaca badda ah, Xuutiyiintana ay kusoo rogeen. Xuutiyiinta ayaa hadda u muuqda awood aan lagu xisaabtamin markii hore, oo dhibaato badan ku abuuray Israa'iil iyo saaxiibkooda weyn ee Maraykanka, oo bilaabay inuu ilaaliyo doomaha laga leeyahay Israa'iil oo hadda uu weeraro badan ku socdo, waana mid sii siyaadaya. Waxauna dhibaato ku noqon karaa dhaqaale xumida uu Israa'iil ka abuuray dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo markii horeba ay jirtay qayladhaan ka imaanaysa bangiga Israa'iil iyo wasaaradda maaliyadda Israa'iil, oo labadooda ku baaqayay inaysan dagaalka sii wadi karin, iyadoo maalin walba Israa'iil ay dagaalka isticmaalaysa adduun dhan 260 milyan oo dollar. Daawadow, ma isleedahay xiritaanka marinka Baabalmandab laga xiray Israa'iil dhibaato badan ayuu u keeni doonaa dhaqaalahooda? Fikirkaaga waa nuhu muhiim. Mahadsanid.